Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta imid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, anigoo casuumaad ka hel ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Waxa aan ra-iisul wasaaraha iyo aniga ka wada hadalnay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xur iyo xalaal ah, doorasho laysaga loo wada dhan yahay, in laga wada shaqeeyo dhammaan dadka ay khuseyso iyo saamilayda guud, in doorashada ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, Soomaalidoo dhanna meel kastoo joogaan qayb ka yihiin. Waxaan kaloon isla soo hadal qaadnay inay lama huraan tahay in dowladda federaalka ah ama mas-uuliyiinta federaalka dowladda ah inay fududeeyaan in doorashadaas ay dhacdo, xilligeedana ay ku dhacdo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii maantay. Waxaan rajaynayaa in ay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo rabitaan u qaba inay doorasho ka dhacdo, in sida ugu dhaqsiyaha badan dalka doorasho ay uga dhacdo, taasoo laisku waafaqsan yahay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.